Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka sarreeya guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, gaanshaalo sare Axmed Hurre Haariye, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa waxay dhammaantoodba dhambaal tacsiya ah u direen ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistee guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka dibadiisa, iyagoona dhammaantoodba ka markhaati kacay inuu ahaa shaqsi afgaaban.
U timid waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Waxaan tacsidaa hoos ugu sii dhaadhicinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanya leh.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allaha u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday. Allaha u naxariistee, waa geeri naxdin leh runtii, waa la wada dhimanayaa. Waxaan se xusayaa markii uu guddoomiyaha Gabiley ahaa ilaa intii uu qaranka barasaabnimada ku jiro muddo dheer ahayd, waa nin ummadda wax ku soo kordhiyey, wax u qabtay Burco habeenkii iska daba qaysha lafteedu.
Kordhinta walaaltinimada qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer buu kala baxay Xamse Walaaleeye. Inkastoo ay jireen niman ka horreeyey oo ilmo Walaaleeye la odhan jiray oo reer Togdheer ahaa, laakiin haddana marka lagu dar madaxtinimada, Xamse Walaaleeye nin aad u qaaliya. Ilaahay Eebba naxariistiisana ha ka waraabiyo. Haliye qaran buu ahaa, haliyey buu ahaa, dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somaliland ba magac iyo sharaf ku leh. Ilaahay xaggiisana waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu sharaftu halkan dhexdayada ka lahaa mid la mid ah aakhirana uu ku yeesho.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannooyinkiisa fardowsa inuu ka waraabiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa guddoomiye ku suntan inuu gobolkan Togdheer ku hagay wanaag fara badan iyo horumar fara badan intii uu muddadii uu joogay. Dib baanu insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii. Keliya maanta waxaan Ilaahay subxana wa tacaalana awoodnaa inaanu u weydiinno in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo iyo iimaan saadiqa isaga iyo ehelkiisaba, isagana Jannatul Firdows al Aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Runtii waa nin dhallinyaro ah, dad wad leh, dulqaad leh, waxqabad leh, waxyaabo fara badan ku suntan. Runtii lama ilaawi karo, laakiin naf walba maalin bay teeda noqonaysaa. Inaguna waan ka daba tegaynaa. Ducoon buu mudan yahay inaynu ducayno.
Waa Sitaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.